Iyadoy tahay maanta maalintii afraad ee loo asteeyey in xisbi mucaaradka Wadani uu ku soo bandhigo cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolada dalka iyo degmooyinka, ayaa xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle waxaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ay soo bandhigeen cududooda taageero ay u hayaan xisbigaasi. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer, kuwaasi oo socod luga ku soo maray jidadka waaweyn halbowlaha ee dhex mara magaalada Balligubadle, iyagoona halkudhigyo u adeegsanaya ay ku muujinayaan taageerada ay xisbiga u hayaan. Waxaana guud ahaan jidadka magaalada iyo goobta loo asteeyey inay ka qabsanto munaasabadda bandhigga cududa taageere ee xisbi mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gobolka Hawd hadheeyey astaanta liimiga ah ee xisbi mucaaradka Wadani. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa hadalkoodii.
Allahu akbar! Wadani ha guulaysto, ha guulaysto! Guuliya gobonnimo, gobolka Hawd ha waaro, ha jiro, ha joogo, Wadani ha waarto.
Waad la socotaan riigagga maanta yaalla gobolkeenna. Cidda keentay waa qurbo joogta waddan u dhalatay gobolkan ee dibadda joogta. Yaan la idinku harowsanin, caqligiinna yaan lagu xadin. Dowladdan Kulmiye ayaa keentay. Waa hantidii dadkii idinla dhashay ee
Kulmiye wuxuu ku suntan yahay inuu xaraashay hantidii ummadda oo ay ka mid yihiin warshadihii. Haddaan mid mid isku dul taagan, warshadii leerkii Hargeysa wuu xaraashay.
Waxaan ku magacaanahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Waddada Balligubadle xusbiga Wadani hadduu guulaysto, ninka dhisaya waa aniga. Aniga may garanaysaan? Cusbitaalka gobolka waannu weynayn doonnaa.
Iyo isbeddel ummadda Somaliland oo dhammi ay diyaar u tahay waddo ilaa ka qayb gashaan. Labadaasi ay sukiin berber yaalla 13-ka Noofembar haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Geesta kale iyadana degmada Balle Cabane ayaa si weyn looga dabaaldegay, iyadoona taageerayaasha xisbi mucaaradka Wadani ay soo bandhigeen cududa taageero ee deegaankaasi guud ahaan uu ku leeyahay xisbigu, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ay kala qayb galeen kuwa deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo kicintintay magaalada Hargeysa.
Doorashooyinka dalka.
Labada eri mid waxaan ka leeyahay qoladii shalay timid oo iyaga waxaan leeyahay baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daayin abidkaa dillo ma laha aakhiro haddii loo kitaadayo.
Ahmiyadda la saaraya waa Waddani, waa Waddani ahmiyadda maanta halkan ka socota. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan u baryayaa in Cabdiraxmaan Ciro ku soo baxo doorashada maanta dhacaysa haddii.
11 cishaa inoo hadhay. Markaa qof wal oo idinka midaba oo xisbiga Waddani taageersan waxaa laga doonayaa kaadhkii uu ku Qurmiya wuxuu shalay halkan ka samaynayey waa arkaysay. Waxa weeye inuu dad sallad kaga soo guray Hargeysa iyo Quracraamaale. Waa sallad bay ku soo gureeneen.
Waa mahadsantiin isku soo baxa isku soo baxdeen ee Waddani ku codkiina ku taageeraysaan. Waxaanu idiin sheegaynaa xusbiga Waddani waa xusbiga waxqabadka. Waxaynu ku taageeraynaa wuxuu ballan qaaday inuu wax walba qabanayo, uu biyaha xidhayo oo uu ku beddelaya laanguruusaladan faraha badan leh iyo waxan.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.